Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin walaalayaal intay maqlaysa insha Allah. Waa barnaamij live ah oo qaybtii labaada insha Allahu tacaala caawa. Soo dhawaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay, horta may maqashaan? May maqlaysaan walaalayaal? Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay insha Allahu tacaala fideogii xalay muuqaalka ahaa oo lifeka ahaa ayaa muxuu ahaa dad badanu siyaabo kala duwan uga hadleen. Runtii waxaan is leeyahay dadkaasu dhowr nooc ayay isugu jireen walaalayaal. Qaarkood waxay ahaayeen kooxihii nabaddiidka ahaa ee argagixisada Alqaacida, Al-Shabaab Alqaacida la oran jiray. Kooxo kalena walaalayaal waxay ahaayeen qolooyinkii aan ka hadlayo oo aan ku tilmaamo munaafiqiinta oo raba inay shacabka iyo dowladda iska hor keenaan. Qaybta saddexaadna waxaan is leeyahay waxay ahaayeen dad caamo ah oo muxuu ahaa aada iyo aadna diinta u jecel, laakiin aqoonta ay ku yartahay. Marka biidn illaahi tacaala waxaan rabaa qolo walba jawaabteeda insha Allahu tacaala inaan sii caawa. Walaalayaal, horta marka aan ka hadlayno barnaamij diiniya waxa weeyaan aad iyo aad ayuu sensitive u yahay, oo waxaa wanaagsan in muxuu ahaa wax adilaah aada haysatid, maahina hawaa u nafsi insha Allahu tacaala ugama hadli doono. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu noo sheegay ee uu noogu caddeeyey Qur-aanka kariimka ayaana walaalayaal daliishanaynaaye, bini aadam kale warkiis ma rabno. Waxaan daliishanaynaa Qur-aankii Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey iyo axaadiistii nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Intaas wixii ka dheeriyay waxay ila tahay inay iska yihiin fikir shaksikiisa. Waxay yidhaahdeen, anigu horta waxaan ka hadlay waxay ahayd haddii xoogaa been meesha lagu daro la yidhi madaxweyne Farmaajo nebigi waayoo kale iyo ama muxuu ahaa nebigu u egyahay, anugu ma dhihin, waa been, videogeygina waa yaalla insha Allah. Laakiin waxaan sheegay in muxuu ahaa yacni calaamaad uu ka shabaho uu leeyahay sida magaciisa oo kale. Allahu akbar. Walaalayaal, horta marka ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala shaksi ibni aadan ah oo muxuu ahaa ummatul Maxameduhu Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ma shabihi karaa oo wax muuga ekaan karaa? Haa walaal, adiga ayaa ka shabihi karaa. Adiga hadda idaawanaya ayaa waxaad ka shabihi kartaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam haddii aad amarkii Ilaahay subxana wa tacaala na siiyey aada qaadatid biidn illah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Suurat Alaxzaab ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kathiira. Allahu akbar. Soo qora walaalayaal. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuulillahi iswatun xasana, yacni nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayasho wanaagsan ayaa idinkugu sugan. Walaalayaal, yay ugu sugan tahay waay marka ku dayashada wanaagsan yay ugu sugan tahay? Magaaladay ugu sugan tahay? Ma munaafiqiintay ugu sugan tahay? Mase dad kale ugu sugan tahay? Ilaahay baa sii caddeeyey, wuxuu yihi: liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, yacni ciddi Ilaahay rajo ka leh iyo maalinta aakhiro ku dayasho wanaagsan ayaa ugu sugane, ha lagu daydo sala Allahu alayhi wasalam, sala Allahu alayh wasalam ha lagu daydo. Ilahay subxana wa tacala ha dhahay bilisaani nabiy oo Qur-aanka waxaana soo gaarsay annaga Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Haddaan marka anigu aan ku daydoon amarkaas qaato oo uswadii xasanada ahayd aan qaato ee muxuu ahay awaamiirtii nabiga sala Allahu calayh wasalam aan fuliyo, ma shabihi karaa? Haa, waa shabihi karaa. Anigaa shabihi kara, adigaa shabihi kara, oo la dhihi karaa yani halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayuu muxuu ahay nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ka shabahay, uu ka qaatay, yani muxuu ahaa waxyaabihii ha looga daysaday la yidhi sala Allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacaala suurad kale ku leeyahay iyadana: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llaha in Allaha shadiid lciqaab. Wuxuu leeyahay wixii nabigu sala Allahu alayh wasalam idinla yimiday walaalayaal qaata.
Wixii uu idinka reebana ka reebtooma. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu markay joogto waxaan leenahay akhadnaa yaa Allah. Wamaa nahaakum canhu fantahuu markaan joognana waxaan leenahay intahaynaa yaa Allah. Intaas haddii nagala helo waanu shabahaynaa, oo muxuu ahaa waxaan ka shabahaynaa dhaqankii iyo wixii lagu yaqiinay oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu soo dhiibaan qaadanay, taasaan ka shabahnaa. Ima alwajhi iyo anu kama hadlin iyo jismi oo akaanshiis kama hadlin. Waxaa kaloo jirta haddii dadka qaar xataa waxay soo qoreen, yani waxaa Soomaalida anigu waxaan la yaaba waxay ahayd inay xataa nebigii iyo sala Allahu alayhi wasalam iyo Ilaahay aan la kala aqoon. Qaaraa waxay yidhiin ha u shariig yeeli, qaaraa iisoo qora, walciyaadu billahi tacaala. War shirkiga cidda loo diidaa waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa sifeeyo, wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir, laysa kamithlihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan cid ku sifaahu jirin, shariigna asiga ayaa loo diiday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ma wuxuu ahaa malag mase wuxuu ahay ibnu Aadam caadiho bashar aho annagoo kale ah? Ayadana Rabbi subxaana wa tacaala ayaa nooga jawaabay. Balan laba aayadood oo iyaguna muxuu ahay insha Allahu tacaala makiya aan soo qaadano biidn illah, oo qaybta hore isaga mid ah laakiin gadaal ku kala leexda. Aan soo qaadano dhammaadka Suuratulkahfi. Ilahi subxana wa tacaala nabiga wuxuu ku amraya u laqimaya: qul inamaa ana basharu mithlukum. Dhahaa layidhi dadka u sheeg, iscaddee, who are you, yaa tahay Nabi Maxamedow? Waxaad ku dhahdaa dadka: qul inamaa ana basharun mithlukum. Laakiin hal xabo uga duwan yahay, hal xabo ayuu uga duwan yahay. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxid. Alwaxyi ayuu uga duwan yahay. Allahu akbar. Madaxweyne Farmaajo loo waxyooday, anugu idinma dhihin. Subxaana Allah walciyaadu billah. Dadka yaan been laga faafin, munaafiqiintu yay been sheegin, muxuu ahaa khawaarijtu yay been sheegin, ayagoo ka baqanaya in shacabku muxuu ahay Maxamed Abdullah Farmaajo ay taageeraan oo iyagana lasoo afjaro biidn illah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurat lkahfina wuxuu ku yidhi: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Shirkiga meesha lagu diiday waa tanaha. Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala waay cidda shirkiga loo diiday oo aan muxuu ahay cidna lala wadaaji karin. Laakiin nabiga xusnulkhuluq iyo dabeecad iyo muxuu ahaa waa loo ekaan karaa, walaalayaal. Aayad kale oo isla tan qaybta hore uga eg ayadana suurat Fusilat, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: qul inamaa ana basharu mithlukum yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahu waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaalaha nebiga ku odhanaya dadka u sheeg inaadan waxba uga duwanayn ilaa waxyiga mooyaane. Gaaladii waxay dhihi jireen Quraysheed: maa lihada rasuuli yamshi fi laswaaq? Muxuu ahaa nebigan ama rasuulkan suuqyada dhex maray? Damba malagoo ahaan lahaa, bashar caadiyahu ahaa, bashar caadiya ayuu ahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u waxyooday oo muxuu ahaa Ilahay subxana wa tacaala ha ku ammaano. Wuxuu yidhi: wamaa yandiqu cani ilhawa fi suurati Najmi in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxyi loo waxyoodo raacaya nabiga sala Allahu calayh wasalam mooyaane mau ahayn mid hawadiisa ka hadla. Ammaana nabiga waxaa ugu filan innaka la calaa khuluqin cadiim oo suurad kale Ilahi subxana wa tacala uu ku yidhi, yacni akhlaaq wanaagsan oo weyn ayaad ku sugantaha, Allah subxana wa tacaala yidhi. Marka walaalayaal, waxaa jira tusaale ahaan Mahdi baa la sugayaa oo insha Allahu tacaala imaan doona aakhiru zamaanka. Mahdigaas ashraaddiisa waxaa ka mid ah inuu Maxamed ibnu Cabdillaahi magaciisu noqdaa, shuruudihiisay ka mid tahay. Culummadu waxay dhahaan waa salxaya dheerdheer yahay, culummadu waxay dhahaan waa nin san dheer. Waxaasoo dhan waxaa noo sifeeyey nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa bishardi waxaa kusii xiran marka shardiga kale oo kusii xiran wuxuu yahay, walaalayaal, in muxuu ahaa uu duriyadii nabiga sala Allahu calayh wasalam uu kasoo jeedo. Yacni waxaa loo ekaysiinayaa, yani inuu nebiga uu shabaho ou intaas ka shabaho ayaaba halka maxaa shardiga koowaad ku xiran uu yahay. Haddii shuruudahaas ay u buuxsamaana, biidn Illahi tacaala, waxaa weeye waa lala mubaayaconaya oo wuxuu noqonayaa mahdigii nabiga sala Allahu alayh wasalam noo sheegay. Marka dadka caamada ah ee odhanaya see qof bin cidna lama mid ahayn, waa sheekadii suufiyadoo kale, walaalayaal, oo bisha u ekaa ah nabiga sala Allahu alayh wasalam. Taasna meesha waxay ka saaraysaa haddii la yidhahdo nabigu waa nuuraya, waa run, laakiin jasadkeennoo kale lahay, walaalayaal, jasadka annagu aan leenahay oo kale lahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhiba: Qul inamaa ana basharu mithlukum, bashar buu ahaa. Wadaadada suufiyada usha waxaa la yidhi haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa tooxa laga badiyo way jabtaa. Walaalayaal, aad in loo tooxa ma aha. Waxay dhaheen muxuu ahaa, wuxuu u egyahay sida bisha u ekaayay dheheen. Bishu waa wax aluminiumka iyo shabaho bini-aadamnimadii markaas ay ka baxaysaa. Marka nabiga waa jecelnahay, nagamana jeclidina. Yaan la nifaaqayn, yaan been la sheegin. Anigu marnana ma oran videogeyga ayaa lee, ma oran muxuu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa muxuu ahay nebi ahayd, ma dhihin. Suurat Alaxzaabana Ilaahay subxana wa tacaala noogu sheegay khaatimul ambiyaa inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, nabi ka dambeeyena aanu imaanayn. Cid allaale ciddii soo baxday maanta tiraa nebi aan ahana, Musaylamatu lkadaab sidii loola diriraan ula dirirayna biidn illahi tacaala. Laakiin waxaad ogaataa walaal, haddaad la timaado waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku amray oo nebiga ugu daya lagu yidhi, yani uswatun xasana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamo, haddaad la timaado adiga xataa waa shabihi kartaa. Allahu akbar. Saxaabadu waxay dhihi jireen, taabiciyiintii ka dambeeyo nebiga aan arag, markay arkaan nin aad iyo aad u wanaagsan oo salaad badan oo muxuu ahay yani aad ugu dayanaya nebiga sala Allahu caleyh wasalam, low ra'aaka rasuulullahi la axabak yaa fulaanay dhihi jireen. Hebelow, hadduu nebigu adiga ku arki lahaa sala Allahu calayhi wasalam wou ku jeclaan lahaa, saasay dhihi jireen. Waxay iska raadi jireen inay nabiga sala Allahu calayh wasalam ku daysadaan oy u isu ekaysiiyaan. Kamera walaalayaal haddii jir leed sow u soco jiraan maanta u soco lahayn biidn illah oo naloo soo duubi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala culummo ayuu yani ka dambaysiiyey oo noo sifaysay, yani sifatu nebi waa la hayaa, maasha Allah. Marka waa lagu daysan jiray, waana leesu ekaysin jiray. Xuseen ibnu Cali radia Allahu canhu oo ay dhashay Faatimatu Zahra oo nabiga sala Allahu alay wasalam gabadhiisi ahayd ayaa kuwa muxuu ahay mujrimiinaha dilay, oo waxay ka baqeen in muxuu ahaa yani suldada uu kala wareego, xil dartiisay u dilay. Markaasuu madaxa ka soo gooyey yuri kii daalimka ahay usoo diray askariga, qoladii loo soo diray madaxay kasoo gooyeen. Markaasaa loo keenay, madaxaa loo keenay, walciyaadu billahi tacaala. Markaasuu haddana aflagaadooda bahal doqon uu ahayo xayawaane, wuxuu yidhi oo ninku inuu intaan ka qurux badan yahay ba moodaya muxuu ahaa siduu u yaallo. Markaasaa waxaa isceli waayey saxaabigii jaliilka ah khaadimi rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam, wiilkii Umu Sulaym, Anas bin Malik radi Allahu canhu. Markaasu wuxuu yidhi ama huwa ashbahu rasuulillah, wallaahi wuxuu yidhi ama caay ama iska dhaafa, waa foolxun yahay hadhe, wallaahi rasuulka cid uga egma jirto dhah, waa kii ugu ekaay. Allahu akbar. Ashbahu rasuulillahi u ahay, wuxuu ahaa bashar caadiyahu ahaa inkastoo duriyadiisi ahaa. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam muuqaal ahaan dad u egna waa la arki karaa walaalayaal. Muxuu ahaa dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo asluubkii wanaagsanaayow lahaa dad lana waa la heli karaa walaalayaal. Marka adigu waxaad isku daydaa walaal inaad Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adigoo qaadanaya amarka Ilaahay ee ah laqad kaana lakum, yani aayadaha Ilaahay, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana, aayadda Qur-aanka adoo qaadanaya isku day inaad isu ekaysiisa walaal. Laakiin markaan anigu aan ka hadlo aan idhaahdo halka muxuu ahay waxa saan iyo saan iyo saan iyo saanaa jirta, intaad soo booddo adoo dan kale leh oo aniga haddaad doonto shaksiyan iyo nacab, walaal muxuu ahaa waa gaalowday, kanaad tahay hebelow hebelka, waxba ha soo qorin, hana isku ceebay. Anigu waxaas waxba ima dhibaya. Cilmi la'aana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi subxana wa tacaala aan maaragtay aan ka migan galay. Cilmigu waa ballaaran yahay oo Ilahi subxana wa tacaala in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimithlihi madada u yiri. Allahu akbar. Kalimaadka Ilaahay cid soo koobi kartaa ma jirto, cilmigu waa ballaaran yahay. Laakiin waxaa weeyaan walaalayaal, bawsi kuma socda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Toddoba sheekh in ka badan aan soo hor fadhiistay oo muxuu ahaa yacni faniyaal kala duwan aan kasoo bartay, musطalaxulxadiidka ha dhihin, axaadiista caadiga ha dhihin, tafsiirka Qur-aanka ha dhihin, naxwaha ha dhihin, muxuu ahaa siirada nebiga, culamo badan aan soo hor fadhiista, xalaqaadkan fadhiista walaalayaal. Insha Allahu tacala waxaan jeclaan lahaa marka inaad adikuna aad xalaqaadka biidn illahi tacala aad soo fadhiisataan. Waxaa kaloo ila soo xiriiran rabaa marka inaan intaan message ugu sii daro. Waxaa ila soo xiriiray Gafuurduub ama muxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab walaalayaal. Waxay dhaheen been baad sheegtay, Xajaaj bin Yuusuf ayuu lamid yahay madaxweyne Farmaajo, waa Xajaaj bin Yuusuf waana khaa'in, fideoga tirtiray dheheen. Maxaad ka rabtiina? Waxay dheheen walaalayaal, berigow ra-iisul wasaare ahay meeqa qofuu naga dila mataqaanaa? Doodooda saas iyad walaalayaal. Halkaas waxaan ka ogaaday Al-Shabaab maanta inay baqayaan ay aad iyo aad u jilicsan yihiin. Waa message wanaagsan oo farxad leh oo aan shacabka la wadaagay walaalayaal.
Bantay saa isugu sii deyneen. Wallahi saacada kasoo wareegta markay ila soo hadleen oy dhahayeen, adiguna khaa'in baad tahay, been baadna sheegtay, ninkaanuna waa yahuud, wuuna dad badanoo boqolaal kun buuna naga laayay, haddana muslimka inuu baabi'iyo rabaa. Hadda marka waxa haddaan marka anigu aan xalay oran lahaa, muxuu ahaa Cali Maxamuud Raagi wuxuu shabahaa yani nebigiiu meelo uga egyahay, wallahi bilah talahi sadaqtay dhihi lahayn wallahi. Ee waa khaa'imiin beenlowyaal ah. Allahu akbar. Biidn illahi tacaala shacabka Soomaaliyeed iyo maxuu ahay dowladooda isku duuban, walaalayaal, Al-Shabaab way soo afjaraayeen. Aniga fariinta aan u dirayna waxay tahay, hadda kahor beri baan message u diray ninkaas walaalkay oo aan ilma adeerka noo Cali Maxamuud Raaga, kii labaadna caawan u diraa insha Allahu tacaala. Waxaan idhi, Caliyow walaal, isu soo dhiib, waxaad dili karta waa dishay, waxaad baabi'i karta waa baabi'isay, maanta si dadka ummadda Soomaaliyeed ee noolo aanay u dhiman, walaal waxaan isu soo dhiib. Igama soo jawaabin, wuu diiday. Waxaan leeyahay, walaal, fursadii labaadaad maanta haysataa insha Allahu tacaala, isu soo dhiib. Haddaad diidana adigoo dullaysan baa lagu soo qabanaya biidn illahi tacaala. Wallaahi waa lagula dagaalamaya. Aniga waagaas waxaan sheegay anigoo daliishanaya xadiidka nabiga sala Allahu alayh wasalam ahaa, man ra'aa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, waman lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan, ow kama qaala sala Allahu alayh wasalam. Waxaan idhi, wallaahi maanta waxaan idin awoodaa inaan afka idinkala dagaalamo, waan idinkala dagaalamaya, laakiin markaan awood u helo berri insha Allahu tacaala gacantaan idinkala dagaalami doonaa biidn illahi tacala. Haddaan suubinaya haddii aan la yidhaha, walaalayaal, jihaadkaan gelayaa, Muqdishaan tegayaa waqti aan dheeray biidn illahi tacaala, waxaana la dagaalamayaa ilaa laga soo afjaro khawaarijta Al-Shabaab oo hooyooyinka masaakiinta ah inay baabi'iyaan walaalayaal caadaystay. Waxa weeyaan dad Ilaahay subxaana wa tacaala waddada xaqaad ka lumiya oo ay nimankaas waxayna rabaan oo muxuu ahay ay cimri dheeri ka raadinayaan inay shacabka muxuu ahay kusii dhex dhudhuntaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay taasu way dhammaatay, waktigiinina wuu soo gebagaboobay. Aniga waxay lataa inaad weli fursad haysataan, haddaad isi soo dhiibtaan kolley weli fursadaa jirta, madaxweynuhu siduu sheegay. Laakiin haddii dagaal laydinla galo, argagixisoy waa laydin laynaya. Wallaahi Soomaaliya annagaa iskale, wallaahi Soomaaliya Soomaali baa leh, wallaahi Soomaaliya Soomaali baa leh. Inaadan muxuu ahay intaan ka badan aadan sii gumaysa doonin. Shacabkii baad baabi'iseen, dad badan baad qarxiseen, muxuu ahaa hooyooyin badan aad ka oysiiseen. Wallahi inaadan baabuur qaraxan noo soo rarayn insha Allahu tacaala. Dowladda iyo shacabkeeda oo wada socdana insha Allahu tacala way idinka hor imaanayaan, way idinka kii celinayaan biidn illahi tacaala. Marka waxaan leeyahay, maanta fursadaad haystaan hogaamiyeyaasha muxuu ahaa nimankaas horjoogayaasha u ah, waxaan leeyahay walaal, isu soo dhiiba, hadda isu soo dhiiba. Haddaad shalagka baqayseen muxuu ahaa in gaalo laydin dhiibo, ballanaa laydinka qaadaya, laydinma dhiibayo, because meesha shacabka Soomaaliyeed qabsaday, dowladda Soomaaliya la wareegay, dowladda shacabka la yidhaha dowladdan biidn illahi tacaala gaalo laydinma dhiibi doono, isi soo dhiiba. Laakiin ogaada, haddaad fursadaas baabi'isaan, fursa waa waaxid mara, haddii laydinla dagaal galo mid dhintay iyo mid asoo dullaysan lasoo qabtaad noqon doontaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana idin dullay doona oo idinku cadaabi doona gacanta shacabka Soomaaliyeed biidn illahi tacaala iyo dowladooda iskaashanaya ayaa laydinku cadaabi doonaa. Geedaha iyo dhirta ayaana idin sheegi doonta insha Allahu tacaala, sidii yahuudi ayay idin sheegi doontaa, la dhihi doonaa halkan nin baa ku jira, halkan mid kalea ku jira, halkan mid kalea ku jira. Dhallinyarada la khalday ee maantay muxuu ahaa nimankaas daba taaganna waxaan leeyahay, walaalayaal, fursadaad haysataan, isu soo dhiiba. Hogaamiyayaasha waxbaha dabagelin, adinka dembiba laydinma haysta, isu soo dhiiba. Dhalinyaro haddaad tii nimankaas la socda, laakiin nimanka waaweyn ee mujrimiinta ah ee daalimiinta ah ee dhiigga islaamka ku qubaysta, waxaan leeyahay, niman yahow, fursadda madaxweynuhu bixiyey intayna dhaman ka faa'iidaysta, laakiin hadday taasu dhammaato waa laydinla jihaadaya biidn illahi tacaala insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in muxuu ahay dowladda federaalka insha Allahu tacaala la taageero. Dowladdu waxaa laga rabaa iyadana inay muxuu ahay nidaam ay samaysato oo shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u ogol yihiin dowladda federaalka ee muxuu ahay cusub, waxay u ogol yihiin inay muxuu ahay ka taageeraan yani xagga dhaqaalaha. Anaa shaqsiyan ka mid ah. Waxa weeyaan hadday nidaam samaystaan oo waddan kasta oo ku yaalla yani muxuu ahay adduunkan ay ka samaystaan qof muxuu ahaa aamin ah oo xalaal ah ay ka samaystaan, shacabka dhaqaalay bixinayaan, ciidamadana waa ku filan yihiin. Marka waxaan leeyahay dowladduna nidaam ha la timaado ay shacabka dhaqaalo mahalka muxuu ahay uga ururinayso. Shacabka Soomaaliyeedna, walaalayaal, dowladdan dowladda shacabka weeyaane ha garab siiyaanoo toban toban dollar haddaad bisha bixisaan waa laydinka qaadaa, qaarana laydinkaga qaadaa, wax kalaa laydinkaga qaadaa. Wallaahi iyo bilaahi tallaa ciidan mushaarkooda waa la bixin karaa walaalayaal.
Marka dowladda ayay tahay marka hore inay nidaam la timaado oo ay dad muxuu ahay u qaybsanayaal ay u samayso waddamada adduunka. Kadibna qof kastoo Soomaaliya, wallahi waan hubaa, 10-ka shanta way bixinayaan dadku. Ciidamada mushaarkoodana way ku filan tahay. 2 sano gudahoodna haddii ciidamada mushaar toosa helaan iyo tasiilaadkii u baahan yihiin, argagixisada Al-Shabaab wallahi waa lasoo afjaraa biidni Illahi tacaala. Marka message-kan dowladda federaalka u dirayaan wuxuu yahay in ay nidaamka noocaas sameynaan. Shacabka gudaha ku nool iska daaya, banaanka kuwa jooga aad ka bilowda. Kuwa gudaha ku nool cashuurta aad ka qaadataan insha Allah. Banaanka kuwa ku nool, walaalayaal, nidaam u sameeya. Madaxweynuhu waa qurbo joog, nidaamku wuu fahamsan yahay. Dad aamin ah oo muxuu ahay wanaagsan waddan kasta qofa laga sameeyo insha Allahu tacaala. Sidaasna qasnada dowladda dhaqaalaha loogu shubo si ciidankeenni ay u helaan wixii ay ku dagaalami lahayn, because askari baahan ma dagaalami karo. Askariga baahan xabad ma ridi karo. Wuxuu u baahan yahay inuu reerkiisa dhaqaale helo. Wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa isagu uu risaas helo. Wuxuu u baahan yahay inuu saad helo. Wuxuu u baahan yahay in caruurtiisii yani wuxuu siiyo uu helo. Wax kastuu u baahan yahay. Haddii marka niyadda loo dhiso oo dhaqaalo fara badan ciidanka la geliyo, amnigu markaasuu imaanaya. Laakiin Al-Shabaab haddii weerar laga sugo ee la yidhahdo muxuu ahaa biro iyo muxuu ahay waxaan dhiganaynaa dhagxaanan isku wareejinaynaa, wallahi khasaaruhu wuu sii soconaya insha Allahu tacaala. Inayna taas waxba joojinayn. Hal la joojiyaan leeyahay, hal la joojiyo in muxuu ahay nimankaas dagaal laga sugo. Yaan laga sugin. Madaxweynuhu waaba sheegay, khudbadiisii ku jirto, wuxuu yidhi dagaalku hal dhinac kama socon doona, laba dhinac oo ka socon doonaa biidni Illahi tacaala. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ballanqaadka aad noo samaysay in aad ka dhabayso, dagaalku uu noqdo mid ka socda laba dhinac insha Allahu tacaala, oo ayagana lagu qaado. Kulle ayagu way soo qaadayaan, taas ballan ayaa ka yaallo. Ayagu way ka go-antay inay ummadda laayaan, laakiin annagu inaan fadhiisana maaha, waa inaan weerarna, dhiigganana aan u hurnaa. Aniga ayaana shaksiyan waxaan ka bilaabayaa naftayda, safka horaan geliyaa biidni Illahi tacaala, dowladdaana garab siinaya. Shacabka Soomaaliyeed wixii boodi kara oo dalka ku noqon kara oo gafurduubta iyo balaayada iska celin kara si xuduudaha waddankeena aan u suganno, walaalayaal, waxaan leeyahay adinkuna baxa oo waddankaa la tago. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.